Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu ku eegi doonaa dagaal beeleedyada oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay xal ka gaarto, islamarkaana guddi arrimahaasi xaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee dagaal beeleedyada ay ka dhexeeyaan kala xaliya ayay saareen xukuumadda. Haddaba sidee dowladda arrinkaasi u wajahaysaa? Tallaabooyinka loo baahan yahay ee haatan horyaalana maxay yihiin? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaal beeleedyada dalka deegaanada ay ugu xoogan yihiin ee haatan ka jiraan iyo sababaha ay usoo lalaabteen ee xalka loo gaari lahaa. Arrimahaas oo dhan ayaynu eegeynaa. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa qayb iga lahaa. Cabdirasaaq, soo dhawow. Dowladda waxay isku dayeysaa inay arrinkan farageliso, islamarkaana si toosa ay xal uga gaarto dagaalada qabaa'ilka ee aadka usoo laalaabtay. Arrinkaasi waxaa loo saaray guddi. Haddaba tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee dowladda ay iskuday ku sameyneysay qaaday maxay yihiin?
Shukriye, aad iyo aad umahadsan tahay. Golaha wasiirada Soomaaliya maanta shir yeeshay waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira colaad beeleedyada dalka si aad uga soo noqnoqday, iyadoona dowladda Soomaaliya ay wado inay xakameyso dagaal beeleedyada khasaarada dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantiyadeed inta badan ka sameeyay qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, si gaar ah Shabeellooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle qaarkood. Dowladdu waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha lagula xisaabtami doono hadda wixii ka dambeeyo colaadan, iyadoona looga baahan yahay inay kaashato hay'adaha kala duwan ee amniga sida maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaal beeleedyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada waxa ay sababeen in dad badan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa si weyn looga argagaxay mid ka mid ah dhacdooyinkii sida weyn ummadda Soomaaliyeed uga naxeen, oo ah in aabba Soomaaliyeed oo waayeel ah oo dhimirka ka xanuunsan in Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, halkaasi lagu dilay, islamarkaana isagoo nool dib la qabadsiiyey. Dowladda Soomaaliya si weyn ayaa arrintaas uga carootay. Waxaa loo diray saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddi baarisa. Halkaasna waxaa lagu soo qabtay dadkii ka dambeeyey dilka, qaarkood iyagoo baxsada ayay deegaanada Al-Shabaab gudaha u galeen, halka kuwa kale ee lasoo qabtayna maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kalena kuwo kalena xabsi ayaa lagu xukumay. Marka dowladda waxaad moodaa inay si weyn u xakameynayso colaad beeleedyada kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Si gaar ah dowladdu hadda waxay danaynaysaa inay wax ka qabato colaadan kusoo noqnoqotay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, iyadoona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanadan ku sugan iyo maxkamaduba ay sheegeen in looga baahan yahay in la maxkamadeeyo, tallaabo laga qaado dadka dilalka anooyinka qabiil ee halkaasi ka geysanaya. Dhacdooyinka sida argagaxa looga argagaxay waxaa ka mid ah hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo lagu dilay deegaanka Qaayib oo Galmudug ka tirsan, islamarkaana halkaasi sidoo kale waxaa lagu dilay deegaano kale oo gobolka Mudug ka tirsan dad kale oo wax magarato ah oo haween iyo sidoo kale caruur ay isugu jiraan. Waxaa dhammaantood dadkii dilay qaarkood waa la hayaa, kuwo kalena waa ay baxsadeen, ilaa iyo iminkana xal rasmi lagama gaarin. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo arrintaas ka duuleysa ayaa maanta shirka golaha wasiirada intiisa badan looga hadlay, waxaana warbixin laga dhageystay xaaladda dagaal beeleedyada wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay tahay masiibo xilligan oo abaara ay sidoo kale daaqyaro jirto in dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ay isdhameeyaan oo gacmahooda ay isku laayaan. Shabeellada Hoosena dowladda waxaa la sheegay inay si weyn u xakameysay in dagaalada qabiil halkaasi ee ka dhacayay. Si gaarana waxaa la sheegay in ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo maxkamadii loo diray tallaabooyin iyo sidoo kale guulo waaweyn laga gaaray.
Tallaabooyinka ugu horeeya ama waxyaabaha ugu horeeya la doonaya inay qabtaan ama guddigan horyaala ay magacaabeen golaha wasiirada maxay yihiin?
Inta badan waxaa guddigan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo madax looga dhigay, ay tahay in ay kasoo jawaabaan waxyaabaha sababay ama salka ay ku hayaan in dadkan ay isbaabiyaan, xoolo dhaqatada u badan oo Shabeellooyinka iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale Hiiraan qaybo ka tirsan ah. Marka guddigan waxaa laga sugayaa inay natiijo rasmi ay ka keenaan sababta soo celcelisay colaad beeleedyadan dhimashada iyo dhaawaca faraha badan sababaysay, sida dowladda Soomaaliya u xalinayso oo go'aan rasmi ah ay uga gaarayso. Marka shaqooyin badan ayaa guddigan horyaala. Waxaa la rajeynaya inay ka bilaabaan Shabeellada Hoose oo ah mid ka mid ah meelaha ugu dhimashada badan iyo dhaawaca. Sidoo kalena deegaano ka tirsan Galmudug ayaa ka mid ah meelaha sidoo kale qeybaha labaad ku jiro oo dhimashada iyo dhaawac fara badan dagaal beeleedyadu ay sababaan. Marka guddigan waxaa laga sugaya in deegaanadaasi ay tagaan, wasaaradda arrimaha gudaha ay tagto, soo xuraamiso waxyaabaha dadkan ay isku hayaan. Sidoo kalena haddii dowladdu ay amarto in tallaabo ama awood ciidan lagu kala joojiyana, in sidoo kale halkaasi lagu joojin doono. Marka Soomaaliya si weyn ayaa dagaal beeleedyada ugu faafeen. Shabeellada Hoose ayaa kow ka ah meelaha dagaaladaas ay ka bilowdeen. Shabeellada Dhexe qaarkood dagaal qabaa'ilada ka dhacay. Hiiraan sidoo kale, ereyada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan dagaalo qabiil ayaa ka dhacay, ilaa degmada Jalalaqsi oo toddobaadyadii hore lagu dilay nin 80 sano jir ah oo beeraley halkaasi ku nool ah. Sidoo kale Mudug ayaa kamid ah meelaha dagaalada qabaa'ilada ee dhimashada badan sababay, iyo Galmudug oo dhinaca Galgaduud oo Caabud Waaq Xeraale ayaa kamid ah meelaha sida weyn ay ugu dagaalameen maleeshiyaadka. Marka waxaa muddaa in dagaaladu ay si weyn ugu fideen qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana iyadoo arrintaas ka duuleysan waxay sameysay inay ka hortagto dagaaladaas, guddina loo saaro, tallaabana laga qaado si loo baajiyo dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah. Marka dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka dagaalamaya intooda badan waxa ay ku dagaalamayaan waa dhul bannaan ah oo aanan lahayn deegaan wanaagsan, iyadoona aysan jirin sabab rasmi ah ay halkaas isugu laayaan. Marka intooda badan faham badan kama haysan dagaaladan.
Cabdiyare, ugu dambeyntii dagaaladan waxyaaba laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah in askartii dowladda lagu soo lifaaqay oo askar badan hab aana qabiil ah loo dilay. Arrinkaas dowladda maxaa tallaabooyin ay ka qaaday hadda ka hor, haddase maxaa qorsheynaysaa?
Inta badan dhacdooyinka ugubka ah ee dagaalada qabaa'ilada ay qayb ka noqda waxaa kamid ah in aano qabiil loo dilo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si gaara dhacdadaas waxay uga dhacday degmada Matabaan, deegaana hoostaga, halkaasoo lagu weeraray ciidan ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, qaarkoodna la dhaawacay, kuwana la dilay. Dowladda Soomaaliya halkaas waxay u dirtay ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Intooda badanna waxaa xiran qaar kamid ah maleeshiyaadkii dilkaas geystay oo weeraray xarumaha ciidan ee ku yaala deegaanka Bacda iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dhisaqda oo ku yaala degmada Matabaan, deegaanaha hoostaga, iyadoona dowladdu ay sheegtay inaysan ay tahay arrintan wax aan la aqbali karin. Taliska hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale saraakiil military ah ayaa arrintan ku baxay. Maamulka gobolka Hiiraan sidoo kale qayb ayuu ka yahay, iyo sidoo kale maamulka degmada Matabaan. Marka dowladdu waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii xal rasmi loogu heli lahaa colaad beeleedyadan kusoo noqotay deegaano ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Meelaha ugu badan ee colaadan ay ka jirto waa laba maamul goboleed oo ah Koonfur Galbeed oo Shabeellada Hoose ay tahay mid kamid ah meelaha ugu soo laalaabasho badan dagaal qabaa'ilada, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug oo iyadana dad badan halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku naafoobeen oo isbitaalada iyo sidoo kale halkaasi ku yaala. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo culeysyadaas arkaysa ayay arrintan shirka golaha wasiirada maanta looga hadlay, iyadoona wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale ee dowladda Soomaaliya ka tirsan dhammaantood loogu baaqay inay tallaabo ay qaadaan oo intaan wixii ka dambeeya aan la fiirsan karin colaadan oo dhinaca qabaa'ilka oo deegaanada ku faafaysa, dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca badanna sababay. Dowladuna nasiib darro ayay ku tilmaamtay in colaadaasi dadka shicibka marka hore ay ku koobneyd, laakiin hadda loo bedelay in xarumo ciidan la weeraro, qoryo laga soo furto, sidoo kalena askartii halkaasi qaranka u shaqeynaysay la dilo, kuwo kalena la dhaawaco. Marka dowladdu ahmiyad gaar ayay siinaysaa in la joojiyo colaadadahaas, waxaana dhowr jeer digniin adag ay ka bixisay dowladdu, iyadoo la sheegay in guud ahaan wadanka nabadgelyadiisa looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay shirkan dhalinyarada Muqdisho lagu soo xiray waxa uu sheegay in qori iyo sidoo kale qof wata aan lagu dhex arkin magaalada caasimadda iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka laga gudbay, hadda wixii ka dambeeya lagu tartami doono maxaa taqaanaa iyo qalin buug in la iskor saaro.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada.
Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga Sare ee Ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.